بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: وعبرت هنا بالخبر ليكون أشمل. Meesha uu yidhi waqiila ina alkhabara walxadiida walathara bimacnan waaxidin, ma idinku qoray idinka kitaabka? Ma idin qoray? Inta tacliiqan ku darnay. Hadda waxaan ka bilaabaynaa wacabartu huna bilkhabar, sooma? Matnigu wuxuu ku yidhi alkhabaru, sooma? Muxuu alkhabar u yidhi? Qaala wacabartu waxaan ka cabiray hunaa halkan bilkhabar liyakuuna si uu noqdo ashmala mid shamlin badan xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam loo idaafeeyey iyo wixii keyrka loo idaafeeyey in soo wada galaa. Alxadiidu ma uu odhan ee muxuu yidhi alkhabaru, waayo wuxuu doonayaa dhammaantood inay soo galaan. Fa huwa khabar ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga wariyo, ama saxaabi ha laga wariyo, ama taabici ha laga wariyo, ama cid kale ha laga wariye, fahuwa khabarku biictibaari wusuulihi soo gaaridiisa marka la tixgeliyo ilaynaa uu soo gaaray, ima an yakuuna lahu inay u sugan yihiin turuqun ay asaaniidu asaaniid kahiiratun fara badan, iyo inaanay u sugnayn asaaniid badan. Day khabarka ina soo gaaray laba kama baxsano, inuu inagu soo gaaro duruq aan tira lahayn, duruq kayru maxsuuratin bicadad, aan cadad gaar ahaaneed ku koobnayn, iyo inuu inagu soo gaaro duruq cadad ku kooban, cadad gaar ahaaneed ku kooban, ku xasrisan. Labada mid, imaa inuu inagu soo gaaro duruq aan tiro gaar ahaaneed aan la odhanaynin waa 5 waa 10 aan la odhanayn, tiro gaar ahaaneed 3 2 1 aan la odhanayn, tiro gaar ahaaneed aan ku koobnayn, iyo inuu tiro ku kooban yahay. Haddii aysan duruqdiisu tiro ku koobnayn mutawaatir baa la yidhahdaa. Haddii ay ku kooban tahay duruqna aaxaad baa la yidhahdaa. Aaxaadka marka qaybsami doono. Haddii uu cadad mucayana aanu lahayn, maxsuur bicadadin mucayan hadduusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa? Mutawaatir. Hadduu bicadadin mucayanin uu noqdana axad baa. Marka mutawaatirkii buu sharxaya, wuxuu leeyahay fahuwa xadiidka biictibaari wusuulihi soo gaaridiisa marka la tixgeliyo la eego ilaynaa xagganaga uu soo gaaray, imaa an yakuuna inuu yahay lahu isaga miday u sugan tahay khabarkii duruqun duruq ay asaaniidu. Duruq buu kuu fasira. Duruq maxaa laga wadaa? Wadooyinka maxaa laga wadaa? Wadada waxaa laga wadaa cagafa mise waa wada laamiya mise laa? Sanadkaa laga wadaa. Duruq maxaa laga wadaa? Sanadka, jid. Ay asaaniidu asaaniid kathiiratun fara badan. Qaala liana turuqan turuq jamcu ariiqin ariiq oo la jamciye wey. Ariiq marka la jamciye maxaa lagu jamciyaa? Duruq, jamcu taksiir wey, jamcu kathra weliba. Qaala wa faciilun mufradka faciil ku yimaada, mufradka faciil ku yimaada sida ariiq iyo qadiib duruq ku yimaada. Yujmacu waxaa lagu jamciyaa fi lkathrati marka la rabo jamcu kathra in laga dhigo oo jamca jamc badan iyo jamcu qila wax yar iyo jamcu kathra u qaybsan.
Markii jamcu kasra la raba in laga dhigo, yujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa fucul bidamatayn, calaa fucul, fucul, turuq, calaa wasni fucul, qadiib, qudub, qudub, calaa wasni fucul. Wa fi lqilatina calaa afcilah baa lagu jamciyaa, afcilah baa lagu jamciyaa. Waay, masale wuxuu galay sarfiga oo isaga tuurtay oo hadda aan maaragtay dee cilmu xadiidkii kulahayn shaqo kulahayn, laakiin waa maxay dee waa faa'iide dheeriye. Duruq waa ariiq oo la jamciyey, jamcu taksiir. Jamcu taksiirkuna laba qaybsanaa: jamcu qila, jamcu kasra. Isku awsaanna maaha, mid kasta awsaan gaar uu leeyahay. Faciil in ficil lagu jamciyo waa jamcu kasra, in lagu jamciyo waa jamcu kasra calaa fucul wey, fucul baa lagu jamciya. Faciilna ficil laguma jamciyo ilaa in shuruud saddexa laga hela mooye. Annaguna ina muxuu kusii darnaa ilaa asagaa noo bilaabay. Waa in shuruud saddexa la helaa. Ko waa inuu afar xaraf yahay, an yakuuna rubaaciyan. Labo, xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya waa inuu xarfu mad yahay. Ariiq, ariiq, qaaf baa u dambeeya, ya baa ka xarfu mad waa inuu yahay, yani xarfu mad waa inuu wow yahay ama alif yahay ama ya yahay. Saddex, laamtiisu waa ina saxiix tahay, inuu saxiixa laam yahay. Ariiqo, qaaf, qadiiba, ba, waa xaraf saxiixa. Markaasaa lagu jamcinaya, waxaa la ohanaya ariiq, duruq baa la ohanaya. Wa camuud, cumud, cumud baa la ohanaya, cumud ficil baa lagu jamcinaya. Wa qadiib, qudub. Madadu ilaa waxaanu nidhi qabla akhirku waa inuu madan yahay, mogta soomana oran, waa inuu xarfu mad yahay. Saddex shardi baana: waa inuu rubaaci yahay, qabla akhirkiisu waa inuu xarfu mad yaallo, laamtu waa inay saxiix tahay. Xarfu madkaasi hadduu alif yahay, hadduu wow yahay ama ya yahay, wax shardi oo kale ma leh. Hadduu alif yahay, shardi saddexaad bu afaraad bu kusii darsanay, oo waa inuusan aakhirkiisu mudacaf waa inuusan ahayn, mudacaf waa inuusan ahayn. Tusaalihii muxuu noqonaya sida ximaar, ajalakum Allah, ximaar maxaa ku jamcinaysa? Xumur. Shuruuddii baa osaday mogta. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa: wafucuulu lismi rubaaciyin bimad qasiida qabla laamin cilaalan faqad ma lam yudaacaf ilacami dul alif wafucalu jamcan lifuclatin curif. Leeyahay. Wuxuu yidhi wafuculun, fucul, fucul wasankaas lismin buu u sugnaaday rubaaciyin, waa inuu rubaaci yahay, soomana oran, bimad qabla akhirka waa inuu xarfu mad yahay, soomana oran. Qad ziida bimad wey qabla laamin, laamta horteed waa in zadligi, iclaalan faqad waa inuusan muctal ahayn. Saddexdaa markuu kuu sheegay buu shardigii khaaska ahaa ee uu lahaa alifku, maa lam yudaacaf fi lacami dul alif, maa lam yudaacaf waa haddaan la tadciifin, fi lacami sida badan, dul alif. Wa fucalun jamcan, markaasuu fucalna kuu galo, wa fucalun jamcan lifuclatin curif. Fucla waxaa lagu jamciyaa maxay? Fucal. Qurbatin maxaa odhanaysa? Qurba, qurab, qurab waa ku jamcinaysa. Marka saa weeye, shuruuddaasuu leeyahay, shuruuddaasaa lagu jamciyaa. Waa fucuulun ismin rubaaciyin bimad, waa inuu rubaaci yahay, waa inuu mad yahay, qad ziid qabla laamin, laamta horteeda waa in mad lagu ziyaadiy, iclaalan faqad waa inuusan muctala laam ahayn. Saddexdaa waa wadaagaan. Alifta maxaa use? Maa lam yudaacaf fil acami dul alif, sida caamka waa inaan maxay midka alifta madkiisu uu alif yahay usan mudaacaf ahayn. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi lianna turuqan jamcu ariiqin wey, wa faciilunna wasanka faciila mufradka ku yimaada fi lkahrati jamcu kasra marka la jamcinayo, yujmacu waxaa lagu jamciya calaa fucul bidamatayn.
Wa fi lqilatina calaa afcila. Qilada afcila waxa weeye sideedaba iyadu waxay iska leedahay afar wasan bay leedahay: afcila iyo afcilatun afculu, uma ficla, uma ta afcaalu, jumuucu qila. Afcilatun afculu, uma ficla, uma ta afcaalu, jumuucu qila. Jumuucu lqila, jumuucu lqiladu waa intaa: afcilatun afculu, uma ficla, uma ta afcaalu. Waaya, intaasi waa mas'alo dheeliya oo ku saabsan sarfi. Qaala walmuraadu ulajeedka biuruqi alasaniidu soo saydan ma leh asaaniid ba bar kalaa kuugu celiy. Soomaalida waxay debihin far waaweyn baa wax loogu dhigaa. Duruq maxaa laga wadaa? Alasaniid. Walisnaadu, asaaniid waa jamcu isnaad. Isnaad muxuu yahay? Walisnaaduna xikaayatun ka warramid weeye can ariiqi almatn, alaysa kadalika? Soo saas maaha. Isnaadku waa maxay? Xikaaya can ariiqi almatni. Isnaad luqada waxaa lagu yidhaahdaa sanad martafaca wacalaa min safxi aljabal, martafaca wacalaa min safxi aljabal, buurta dhinaceeda dheer waxaa la yidhahdaa sanad baa la yidhahdaa sanad. Isilaaxna waxaa lagu yidhaahdaa, Ibnu Jumaaca iyo Tiibi waxay yidhaahdeen alikhbaaru can ariiqi almatn, waana kan musanifku ka agdhow yahay alxikaaya can ariiqi almatn. Ikhbaar iyo xikaaya waa sheegid waddada xadiidku suu inagu soo gaaray. Waxaa kaloo la yidhi waa silsilatu rijaal almuusilati ila almatn, sanadku waa silsilada raggaa ay matniga ku gaarsiinaysa. Tacriifka dambe waa la daciifiyey. Waxaa lagu daciifiyey waxaa la yidhi waxaa dhici karaysa inaan ragba meesha oolin, xadiidkiina ina soo gaaray, sida wijaado inagu soo gaaro kale, wijaado inagu soo gaaray. Kaa marka waxay yidhaahdeen shaamil maaha, wijaadadii baa ka baxaysa, laakiin wuxuu soo gelayaa markaad tidhaahdid alikhbaaru can ariiqi almatn, sanadku waa in laga sheekeeyo waddadu inagu soo gaaray xadiidka, ama alxikaaya can ariiqi almatn, dee qaabku inagu soo gaaray wuxuu noqon karaa ima bisanadi, wuxuu noqon karaa samaac, wuxuu noqon karaa cardi, wuxuu noqon karaa iclaam, wuxuu noqon karaa ijaazo. Qaala walisnaadu, wuxuu yidhi walmuraadu biuruqi alasaniidu, walisnaaduna xikaayatun ka warramid weeye can ariiqi almatni. Waa yahay, oo matni waa maxay? Qaala walmatnu, matnigu huwa matnigu gaayatu maa shay yoolkii weeye yantahi uu dhammaaday ilayhi xagga alisnaadu sanadku oo min alkalaami hadal ah. Wuxuu ku leeyahay matnigu waa meesha uu sanadku ku dhammaaday, hadalka uu sanadku ku dhammaaday, sanadku u soo socday hadalka uu u tegey maxaa la yidhahdaa? Matn. Sanad baa la soo kaxeeyey, hadal baa loo tegey, hadalka maxaa la yidhahdaa? Matn. Hada huwa almatn, matnigu kaa wey. Luqada matniga waxaa lagu yidhahdaa dhabarka, waa la yidhahdaa matniga dhabarka. Shaacirkii waa isagii lahaa Labiid ibn Rabiica Alcaamiri alsaxaabi radia allahu canh, soo ka sheekeynaya ugaar baciid ama goodir ama waya halkaa dambe daliigin kule dhabarka de, ama baqartulwaxsh dameer farow isagoo ka sheekeynaya halkaasay waxay ku leedahay dhabarka daliigin soo sooma. Yacluu ariiqata matniha mutawaatirun fii leylatin kafara nujuuma hamaamaha. Yaclu waxaa fuulaya ariiqata matniha, daliiginta dhabarkeeda, matniha dhabarkeeda daliigintiisa, mutawaatirun roob isa soo raacraacay, mutawaatirku waa mutataabica, fii leylatin habeen kafara uu qariyey annujuuma xidigaha hamaamuhaa daruuraheedu. Waa yahay walmatnu matnigu, taasi waa luqada, istilaaxna waa intaa uu musanifku sheegay. Huwa matnigu gaayatu maa Shay yoolkii weeye yantahi ilayhi uu dhammaaday alisnaadu oo min alkalaami hadal ah. Hadalku yoolka uu hadalku ku dhammaaday, yoolka uu sanadku ku dhammaaday ee hadalka ah, kaabaa waxaa la yidhahdaa matni baa la yidhahdaa. Qaala wa tilka alkathratu, ilaa wuxuu yidhi lahu turuq, fahuwa biictibaari wusuuli ma yakuuna lahu turuq. Duruqdoona waxaan nidhi waa kathro, waa ina badan yihiin, ficil saas ugu jamciyey. Soo idinku xijin maayo tilka alkathratu. Wa tilka alkathratu badnaantaas axadu shuruudi tawaaturi, mutawaatirka shuruudiisa mid ka mida wey. Idaa waradat waa hadday soo aroorto xadiidkii bilaa cadadin, bilaa xasri cadadin, tira iyadoon lagu xasrinaynin oo lagu koobayn mucayanin gaar ahaaneed. Yacni kasradu waa inay u timaadaa tira la'aan, waa inaan lagu koobin tira gaar ahaaneed, waa inaan lagu koobin. Bal takuunu waxay noqonaysaa alcaadatu caadada iyo sida la yaqaan qad axaalat mid mustaxiil ka dhigtay tawaatu'ahum isku waafaqidooda, ay tawaafuqahum isku waafaqidooda cala alkadibi been. Wakadaa sidoo kale wuquucuhu beenta dhicidood minhum iyaga ay ka dhacdo itifaaqan iska waafaqid un, iyadaa isa soo doonatay iyagoon u qasdin inay beentooda isa soo doonato, min gayri qasdin qasad la'aanteed. Yacni wuxuu leeyahay cadadku tiro ma leh gaar ahaaneed oo la odhanayo tiradaas baa inuusan ka yarayn, ma jirto. Laakiin maxaa shardi ah? Caadadu waa inay mustaxiil ka dhigtaa tiradaana waa inay gaarsiisan tahay tiro caadiyan ay mustaxiil tahay inay been kusoo heshiiyaan. Tawaatu waa inay kusoo heshiiyaan, ama iyagoo aan ku heshiin inay iswaafaqdo. Yaa qof baa been sheegay, kii kaloo aan ogeyn baa tii laftarkeeda sheegay, saana waa inaysan u dhici karin. Been lagu soo heshiiyey iyo mid iyadoo isdoonatay midna waa inaysan ka dhici, waa inaysan cadadka ka suurtoobin, mustaxiil ay noqotaa. Ma fahantay waxaas? Yani mutawaatirku shardigiisu waxa weeye dabaqada sanadka, dabaqaadka sanadka dabaqada ugu yar waa inay tahay cadad aan tiro lahayn, tiro gaar ah oo lagu xadidaya ma leh, laakiin waa la tilmaamaya. Maxaa lagu tilmaamaya? Waxaa lagu tilmaamayaa tiradaas waa inay tahay tiro mustaxiil ka dhigaysa inay intay isu yimaadaan oo shiraan been ku heshiiyaan. Sidoo kale waa inay mustaxiil tahay yaanay kuba heshiinin inay min kayri qasdin been ay sheegeen iswaafaqdo. Waa inuu ka yimaado dad kala duwan oo buldaan kala duwan jooga oo hadday rabaan kala af ah oo weligood aan is arag oo weligood aan ismaqal baa sheegay. Maalan haddaa magaalo la yidhahda Qaahira weligaa ma aragta? Weligaa maad arag? Ma jirtaa? Ma jirtaa. Maxaa u daliila? Atawaatur. Dadkaan aqoon baa sheegaya, Maraykan baa sheegaya, Ingiriis baa sheegaya, Soomaalidaa sheegaysa, Carab baa sheegaysa. Cadad tiradooda waa imisa dadkaa sheegaya? Cadad mucayana ma leh, ma xasrisna. Suurtagal ma tahay intay soo shiraan inay isku waafaqaan inay sheegaan magaalo aan jirin? Suurtagal ma. Suurtagal ma tahay inay been ay sheegeen isdoondoonato? Kana been buu iska sheegay, iskaga tijaabiyey, mid kale inuu ku waafaqo, mid kale ku waafaqo, mid Maraykan, mid Ingiriis, mid Soomaaliya, mid Talyaani, mid Faransiis, inay isku waafaqaan suurtagal ma tahay? Iyadoo suurtagal ma tahay. Wuxuu yidhi marka wa tilka alkathratu badnaantaas duruq la yidhi axadu shuruudi tawaaturi, mutawaatirka shuruuddiisa mid ka mida weeye. Idaa waradad markay soo aroorto bilaa xasrin bilaa xasri cadadin, cadadku koobidii la'aantii mucayana gaar ahaaneed. Bal takuunu waxay noqonaysaa alcaadatu caadadu qad axaalat mid mustaxiil ka dhigtay tawaatu'ahum isku waafaqidooda, ay tawaafuqahum isku waafaqidooda cala alkadibi been. Wakadaa sidoo kale wuquucuhu beenta ka dhiciddeeda minhum iyaga ay ka dhacdo itifaaqan iswaafaqid un min gayri qasdin iyagoon u qasdin. Falaa macnaa haddaba Falaa macnaa, haddaba wax macnaa ma leh, litacyiini alcadadi, cadad gaar ahaaneed in la yidhahdo intaa waa inaysan ka yaraan cala asaxiix. Waa inuu cadadku yeeshaa tilmaantaa ah istixaalatu alkadibi calayhim, laa tawaatu'an wala itifaaqa. Cadadku waa inuu tilmaantaa yeeshaa, intuu doono ha noqo, waa mutawaatir. Marka inaad tilmaantaa muhime, tiradu muhim maaha. 10 inay tahay, inay 11 tahay, inay 12 tahay, inay 20 tahay, inay 30 tahay, muhim maaha. 10ku haddii uu tilmaantaa yeesho, 10ka qof ee sheegtay hadduu tilmaantaa yeesho istixaalatu lkadibi calayhim itifaaqan, suurtagalba maba aha. Weligood ba ismay arag 10 qof oo midba meel joogo, weligood ba aan is arag, weligoodna ismaqal, weligoodna isu imaan, sinana aan isugu imaan karin, hadday rabaan aan is afaqoon, baa hal wax wada sheegay. Muxuu noqonaya waxaas? Muxuu noqonaya? Mutawaatir buu noqonaya, aanayna suurtagal ka ahayn inay maxay itifaaq. Haddii 20 ama 30 qof ay oo isku meel joogto oo dee wax isku waafaqaan oo soo sheegaan, muxuu noqonaya waxooda? Been buu noqonaya. Marka cadadku muhim maahana, maxaa muhima? Tilmaanta muhim. Tilmaanta waa in la helaa, waa inuu yeesho. Horta waa inuu badan yahay, badnaan gaadhsiinaysa inuu yahay tawaafuqooda mustaxiil inuu yahay. Qaala falaa macnaa, macna ma leh, litacyiin alcadadi, cadadka in la jaangooyo cala asaxiix. Wa minhum haddana culimada qowlkaana qowl ljumhuur ah, qowlkaasaana sax ah, qowlkaas ayaa maxay qowl ljumhuur, qowlkaasaana sax ah. Hada qowl ljumhuur waa yahay. Rag kalaa markaa ku dhiiraday oo yidhi maya, cadadka waa in la cayinaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man culimo cayanahu ku cayinay fi larbacati, afar waa inay ugu yartahay mutawaatirka. Waqiila waxa la fi lkhamsati, shan baa leeyahy. Waqiila waxa la fi sabcati, toddobaa leeyahy. Waqiila waxa la fi lcasharati. Waqiila waxa la fi 12, 12. Waqiila waxa la fi larbaciin, 40 baa ugu yar. Waqiila waxa la fi sabciina, 70 baa ugu yar. Waqiila waxa la kayru dalika, intaa midna ahayn. Rag baa markaa cayimay, waxaa la yihi 4, 5, 7, 10, 12, 40, 70, 7 qol iyo qowlka sideedaad ah cadad male, qowlka saxiixa qowl jumhuur ah. Watamasaka, maxay daliishadeen? Watamasaka wuxuu iska laalaadiyey kullu qaa'ilin, mid kasta oo yidhi warkaa, bidaliilin, daliil jaa uu ku yimi fiihi daalika alcadad, tirada ay ku timi. Kuwa arbacadu arbacada bay isaga dhigeen, waxay isaga dhigeen afarta daliil ku soo arooray ama xadiidka ama aayada. Kuwa shantu lambar bay isaga dhigeen. Waxay isaga dhigeen maalan kuwa afartu wayaquuluuna halaaatun raabicuhum kalbuhum. Qolada kale waxay isaga dhigeen yaquuluuna khamsatun arbacatu saadis khamsatun saadisuhum kalbuhum khamsatun. Qolada toddobada lambar kaloo qur-aanka kusoo arooray sabcadaasa kusoo aroortay. Qolada cashara tilka casharatun kaamila ku dhegey, taasaa u daliilay inugu yarta. Kuwa 70-ka wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan bay ku dhegeen. Kuwa 40-ku fatama miiqaatu rabbihi 40 yowman 40 leyla bay ku dhegeen. Qolada waxaas isaga dhegeen. Cadadka unbaa soo arooray, markaasay yidhahdeen waa kaasu daliil. Waxa markuu adilada wax acdaada markuu sheegay, dee acdaada maxay hadaas tilka casharatun kaamila maxaa ka galay hadda mutawaatir miyay ka hadlay? Soo ilaahay ma oran qofka hadduu yahay. Illa waxaa la rabaa marka istidlaalka waxaa la rabaa suu sax u noqdo laba arrin in laga eego: sixatu daliil wa sixatu listidlaal. Daliilku waa inuu sax yahay, meeshana waafaqsan yahay.
Oo hadda daliilku waa sax, tilka casharatun kaamila waa aayad, waa mutawaatira, saxa wey, laakiin istidlaalka khaldan soo maha, ma waafaqsana. Markuu marka waxyaalaha soo sheegay alimaam Ashawkani raximah llah, wuxuu leeyahy: wayaa lallah alcajab, alla la yaab badanaa buu oranaya, min jaryi aqlaami ahli lcilm, ahlu cilmiga qalinkoodu inuu ku socdo oo ay qoreen bimithli hadihi alaqwaal, aqwaashan alatii laa tarjicu aan u noqonayn ilaa caqlin caqli walaa naqlin, walaa yuujadu aan la helayn baynaha aqwaashan iyo wa bayna maxalli nisaaci meesha laysku hayo jaamicun wax jaamic uusan ka dhexayn. Wainamaa dakarnaaha waxaan u sheegnay liyactabira biha say ugu cibro qaataan almuctabiruuna kuwa cibradda qaadanay, wayuclamo loo ogaado ana alqiila waalqaal, qiila waqaaladu, qad yakuunu inuu ka dhici karo min ahli lcilmi, ahlu cilmiga, fii bacdi alaxwaali marmarka qaarkood, min jinsi lhadayaani hadalka tororogta isagoo ka mid ah. Marka hadal kastoo wadaad yiri maaha inuu si cadi, wadaadadu marmar bay ku tuurtaan buu kuleeyahay qiila waqaalada, mararkan balday buu kuleeyahay. Marka maxaa lagaa rabaa buu yidhi? Fa yu'khadu cinda dalika, waa la qaadanaya markaa agteed, xadaruhu digtoonidaada, min ataqliidi inaad qof iska dabageshid. Daliilka fiiri. Wayubxathu waxaa la baaraya can aladilati alatii hiya sharcu llah, sharcigaa ilaahi ah, aladii sharacahu jidaya licibaadihi, fainahu lam yashrac lahum uma jidayn ila ma fi kitaabihi wa sunnati nabiyihi sala allahu alay wasalam. Waayahay, ka waran haddii cadad gaar ahaaneed uu faa'iideeyo cilmi? Maalan 10 baa cilmi faa'iideysa, tawaatur faa'iideysa, tawaatur faa'iideysa, ma ka dhalanaysaa mar kastoo 10 la arko inuu mutawaatirkii joogo? Maya. Saas ku leeyahay Ibnu Taymiya. Wuxuu ku leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah tacaala, wuxuu ku leeyahay: alqowlu oraahda biana kula cadadin tira kasta oo afaada alcilma cilmi faa'iideeyey mithlu dalika alcadadi cadadkaasi fii kulli qadiyatin cilmi buu faa'iideynaya, hada qowlun daciif, qowl daciif. Wasaxiixu ma calayhi alakharuun, culimmada badankoodu waxay ku sugan yihiin baa saxa, ana alcilma cilmiga yaxsulu wuxuu ku xasilaa bikahrati almukhbiriina taaratan, kuwa soo sheegay badnaantooda mar, wayaxsulu wuxuu ku xasilaa bisifaatihim tilmaamahay leeyihiin, lidiinihim diintooda wa dabdihim. Waqad yaxsulu cilmiga waxaa lagu helaya tawaaturka biqaraa'ina qaraa'in taxtafu ku hareeraysan bilkhabar, yaxsulu lcilmu cilmigu wuu ku xasilaya bimajmuuci dalika. Waqad yaxsulu lcilmu bitaa'ifatin duuna daa'ifa, cilmiga iyo waxaa heli kara dadka qaarkood, qaarna waxaa laga yaabaa inuusan u faa'iideyn. Wuxuu yidhi: watamasaka kullu waaxidin waa qabsaday bidaliilin jaaa fiihi dikru dalika alcadad faafaada alcilma, cilmi wuu faa'iideeye lilxaali, markaasuu cilmi faa'iideeyey. Qaala: walaysa maaha, waa masalaan hadda sheegnay, walaysa maaha bilaazimi miday ka dhalanayso an yatarida inuu qiyaasoobo fii gayrihi xaaladaa keyrkeed lixtimaali alikhtisaas, waayo waxaa dhici karaysa ikhtisaasu ifaadati hada alcilm, hada alcadad alcilma bihada alwaaqica alkhaasa, dhacdadaa gaar ahaaneed inuu khaas ku yahay tiradaa, oo dhacdadaa hadday ka baxdo dhacdo kale inaysan tawaatur u faa'iideynayn, inaysan tawaatur u faa'iideynin ayaa dhici karta weeye buu ku leeyahay musanifku raxima allahu tacaala. Qaala: faidaa goortii waradda uu soo arooro alkhabaru khabarkii kadalika isagoo saas ah oo tiradaa badan oo aysan suurtagal ahayn inay been isku waafaqaan, ku heshiiyaan ama isku waafaqaan itifaaqan, wandaafa uu ku darmo, nacam, wandaafa uu ku kordho ilayhi an yastawiya alamru arrinku inuu ku socdo sinaado fiihi fi lkahrati badnaanta almadkuurati lasoo sheegay min ibtidaa'ihi, min ibtidaa'i sanadi, sanadka bilowgiisa, ila intihaa'ihi. Waalmuraadu bilistiwaa sinaan waxaa laga wadaa anlaa tanqusa alkahratu, kahradu waa inaysan isdhimin, almadkuuratu fii bacdi almawaadic, laa anlaa taziida inaysan badan maaha, idi ziyaadatu badnaanta madluubatun waa la rabaa min baabi awlaa. Wa an yakuuna waa inuu yahay mustanadu intihaa'ihi alamra arrinku meesha uu ku dhammaanayo almushaahada wax la arkay aw almasmuuca wax la maqlay, laa maa habata wax ku sugnaaday waa inuusan ahayn biqadiyati alcaqli caqli asirfi baraxla. Ya wuxuu leeyahay shardiga koobaad cadadku ahaa, shardiga koobaad muxuu ahaa? Cadad hayr maxsuur ah.
Sidoo kale wuxuu leeyahay badnaantaasi, kasradaasi waa inay sanadku ku sinmaado bilowgiisa ilaa dhammaantiis, waa inuu badnaantii joogto. Waayahay, maxaa laga wadaa ku sinmaa? Waxaa laga wadaa waa inuusan isdhimin dabaqaadka sanada waa inaysan isdhimin. Dabaqada koowaad kasradii, tan labaad kasradii, ilaa sanadku dhammaado. Ee lagama wado inaysan badan. Maala hadday dabaqadii koowaad maala ay 20 ahayd, dabaqada labaad waa inaysan 20-ka ka yaraan ya, ama dabaqada ugu yani ee maaha waa inaysan ka badan 30, 40, 50, 60 bay noqon kartaa. Warsaa maydin dhaca sidaa wey. Shardiga labaad waxaa weeye halka ugu dambayso ay istinaadayaan, ay ku dhammaanayaan, waa inuu noqdaa xis. Alxis ma taqaana? Alaxwaas alkhamsa, dareemo waa inay u tiiriyaan, dareemayaasha shanta. Waa aragnay, waa maqalnay, waa urinay, waa dhadhaminay, waa taabanay. Caqliga waa inaysan u siirin, caqliga ayaan kusoo saarnay waa inaysan oran, waa inay xis adeegsadaan. Xisoo lama yaqaan dareemayaasha shanta ah, afar madaxay ku yaallaan, gacanta gacmaha midna waa lamsiga. Waay, musanifku wuxuu cabiray alamr almushaahid walmasmuuc. Inta kalena iska yani labadan ugu badan moogta, maqalka iyo waxaa aada loo adeegsadaa iyo aragga. Fa idaa goortii warada alkhabaru, khabarkuu soo arooro, kadaalika isagoo saa seede kasradii wandaafa ay ku darsanto ilayhi xaggii, an yastawi alamru arrinku inuu sugnaado fiihi fi lkathrati badnaanta almadkuurati lasoo sheegay, min ibtidaa'ihi sanadka bilowgiis ila intihaa'i dhammaadkiis. Walmuraadu bilistiwaa'i, istiwaaga waxaa laga wadaa sinaanta, anlaa tanqusa alkathratu, kathradu waa inaysan isdhimin, almadkuuratu la sheegay, fii bacdi almawaadici ay fii bacdi dabaqaati sanad, sanadka dabaqaadkiisa qaar ka mida waa inaysan isdhimin. Laa anlaa tazida inaanay badan maaha, id iziyaadatu badnaanta madluubatun mid la rabo weeye, min baabi awlaa, baabi awla ahaan, baabi awla ahaan kasi xeel dheertahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay mustanadu intihaa'ihi dhammaadkiisu halka uu u tiirsanayo, u tiirinayo, alamr almushaahida arrin la arkay aw almasmuuc, laa maa habata waa inuusan ahayn wax ku sugnaaday biqadiyati alcaqli sirf. Waayo waxaa la arkay dad badan oo min alcuqalaa oo malaayiin ah oo ku tawaadu'ay, sida nimanka la yidhahdo falaasifada, waa ummad badan, haddana waxay isku waafaqeen inuu caalamku qadiim yahay. Caalamku waa maxay? Inuu weligii jiray oo aan dib aan la abuurin, cirkan iyo dhulkan iyo caalamku inuu weligii jiray. Waayahay, way badan yihiin, kasradii waa laga hela dabaqaadkao dhan, laakiin dee xis umay tiirin. Ma idinkaa arkayey? Maya. Yaa ka maqasheen? Cidna yani maqal cid joogtayna kamay maqal markii yani qadamkiisa. Sidoo kale waxay isku waafaqeen ambiyadu inay beenaalayaal yihiin, gaalo badan baa isku waafaqday, haddana dee caqligooda u tiirinaya ee xawaasta uma tiirinaya, kuwaasaa marka ku baxaya. Qaala fa idaa goortii jamaca uu aruuriyo haadihi shuruud alarbaca, wahiya shuruudda afarta, wahiya cadadun tiro kaiirun badan, axaalat ay mustaxiil ka dhigtay alcaadatu caadada tawaatu'ahum isku waafaqidooda cala alkadibi, wa tawaafuqahum isku waafaqidooda cala alkadib, tawaatu'ahum ku heshiintooda wey. Tawaatu waa in lagu soo heshiiyo, tawaafuqna waa inuu iska dhacdo iyadoona loo qasta cala alkadibi been. Rawow waa inay wariyeen daalika can milihim iyagoo kale min tilmaanta hore la wadaaga, min alibtidaa'i bilowga ila alintihaa'i dhammaadka. Wa kaana waa inuu yahay mustanadu intihaa'ihim dhammaadkooda halkay ku tiirsanayaan alxisa. Wandaafa waa inay ku darsato ilaa daalika an yasxaba khabarahum inay la saaxiibto khabarkooda ifaadat lcilmi cilmiga faa'iideynta lisaaxibihi. Tan dambe, shardiga dambe, walaalayaal, shardiga dambe, shardi dambe waa xukunkii. Qaala fahada huwa almutawaatiru, mutawaatirkaa wey. Warkan dambe horta shardiga dambe waa thamarada ka dhalanaysa. Shuruudda markii la helo waxaa ka dhalanaysa in khabarkaasi faa'iideeyo, cilmi faa'iideeyo.
Shuruuddu marka waxa weeye afar waaye, afartan waxa weeye cadadun kathiir. Shuruudda mutawaatir waa in la helaa tiro badan. Wa an takuuna alcaadatu axaala tawaatu'uhum cala alkadib, waa inay caadadu mustaxiil ka dhigtay inay been isku waafaqaan. Wa an takuuna alkathratu mawjuudatan fi libtidaa ila alintihaa, badnaantu waa inay joogto bilow ilaa dhammaad. Wa an yakuuna mustanaduhum alxis, meesha ugu dambaysa ay u tiirinaya waa inay tahay xiska. Cadad badan, caadadu ay mustaxiil ka dhigtay been inay isku waafaqaan, kasradu waa inay joogto sanadkao dhan, waa inuu aakhiru mustanadihim uu noqdo xaggee? Alxisa, xis waa inuu noqdo. Qaala fahada huwa almutawaatiru bi wakaas biyo mutawaatirkii wakaa bi. Nacam. Fahada huwa almutawaatir. Qaala wamaa takhallafat, wixii ay ka dibadho ifaadat alcilmi, cilmi inuu faa'iideeyo, cilmi daruuriya wey, cilmiga laga hadlaya waa cilmi daruuri, kaana mashhuuran faqad, mashhuur keliya wey. Fakulu mutawaatirin mashhuur, mutawaatir kasta waa mashhuur min hayri cagsi. Marka waa kala caamsan yihiin, mashhuurkaa caamsan, mutawaatirku waa mashhuur, laakiin mashhuur kasta hee mutawaatir maaha. Qaala waqad yuqaalu, waxaa la odhan karaa ina shuruuda alarbacata, shuruudan afartaa, idaa xasalat haddii la helo, istalzamat waxay laasimsanaysaa xusuulal cilmi, cilmi la helo, cilmi daruuri wayna waa ku khasbanta. Maala hadda jiridda Qaahiro, dee qofku mucaanid inuu yahay ma yahay isma diidsiin karo. Wa huwa kadalika fi lghaalib, saasaa badan inuu cilmi faa'iideeyo. Walaakin qad takhtalikhu qad tatakhallafu, waxaa maqnaan kadha can ilbacdi, mutawaatirka qaarkeed cilmiga ka maqnaan kara limaanicin, maanic diidaya darteed. Kaan taxsula alifaadatu, ifaadata faa'iide in laga helo un, walam yaxsul alcilmu, cilmi mutawaatiran aan laga helin, laakiin ifaado. Kamaa idaa akhbara, waa hadduu sheego man lam yactaqid dalika alkhabara, qof aan khabarkaa rumaysnayn. Warka ma idiin qoray? Ya ma idiin qorayo? Maxaa u sheegi weyde? Anaa dareemayna soo waa idinkala ballamay, maalin kasta waa idinla ballam, waxaa idhaha war baraarujiyo wixii maaragtay ku sheegay. Hadda waanu iska am kitaabadiina saasaa u fiirinaysaan, waxaa si niman hortooda u yaallo oo kale. Marka hadalkan waa tacliiq. Isagoo xageeba ku joog ya limaanicin buu ku jooga sooma. Qaala walaakin qad takhtalikhu qad tatakhallafu can ilbacdi limaanicin, yani waxaa dhici karaysa iyadoo cadadkii joogo in uu faa'iideyn waayo cilmi daruuriya maanic diidaya darteed. Intaa saasuu sheegaya, sidaa ayuu sheegaya. Kadib muxuu idinku xijiyey? Wakhilaafuhu miya ya wadaxa bihada taqriir, soo saas ma qoranayo.
تعريف المتواتر.
Waqad wadaxa bihada taqriir,
وقد وضح بهذا تعريف المتواتر.
bihada tacriif almutawaatir, saasuu leeyahay, sama taqriir kuma jiro. Qaala waqad wadaxa, waxaa cadaaday bihada warkan hadalkan tacriif almutawaatiri, mutawaatirka marka tacriifkiisu shuruuddaasa kala soo dhex baxaysa. Maa rawaahu cadadun kathiir axaalat alcaadatu tawaatu'um cala alkadib. Waxaad oranaysa maa rawaahu cadadun kathiir can milihi min ibtidaai sanadi ila intihaa'i wa axaalat alcaadatu tawaatu'um cala alkadib wa kaana mustanadu intihaa'ihim alxis. Waa waxay wariyeen cadad badan, iyagoo kaliyana ay ka wariyeen, iyagoo kalena ay ka wariyeen min ibtidaai sanad ilaa intihaa'i, oo caadaduna ay mustaxiil ka dhigayso inay been ku heshiiyaan. Wa kaana mustanadu intihaa'i maxay? Alxis. Wa khilaafuhu sooma qad yaridu bilaa xasrin ayda. Nacam, wa khilaafuhudaas waa marka waa aaxaadkii. Insha Allahu tacaala casharka dambe ayaanu ka bilaabi doonaa. Halka ku joogo. Subxaanaka allahumma wa bihamdika.